Waa xaflad ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Dr Axmed Cali Maax, iyo agaasimaha cusub ee dhowaan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay wasaaraddaasi horumarinta beeraha ee Somaliland, Rooble Cabdi Muuse. Munaasabadaasi xil wareejintaana waxaa kasoo qayb galay wasiiro, agaasimayaal, mas-uuliyiin ka kala socday laamaha kala duwan ee dowladda, badi shaqaalaha wasaaraddaasi horumarinta beeraha, hay-ada caalamiya iyo kuwa maxaliya oo ay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland. Iyagna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay maareeyaha wakaalada biyaha Somaliland Maxamed Cali Daarood iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday hay-ada caalamiya iyo kuwa maxaliya.
Munaasabaddan waxay leedahay runtii micno aada u muhiima. Maaha xil wareejin kalaata, waxaa xilka la kala wareegaya laba aqoon-yahan oo waddanka runtii qiimo gaara ku leh. Midoobe agaasimaha xilka wareejinaya Dr. Axmed Cali Maax, oo runtii ah nin aqoonna leh, akhlaaq badanna leh, nidaamka maamul ee dowladdana khibrad wanaagsan u leh. Ninka la wareegaya waa saaxiibkay Rooble Cabdi Muuse, runtii waa runtii ninkaa wada arkaysaane dhalinyarta ah, laakiin runtii siduu Abwaan Batuun sheegay ah nin aada u ballaaran, aada u ballaaran hadday tahay xagga waxbarashadiisa oo cilmiga dhaqaalaha u badan.
Haddaynu xoojinno daraasaadka iyo cilmi baadhista, waxay keenaysaa inaynu fahamno inaynu nolosheena ka kabi karana dhinaca cuntada. Taana madaxweyneha waan ku ammaanayaa inuu inoo dejiyey maxadkii ama komishankii daraasaadka iyo cilmi baadhista ee horumarinta beeraha oo isla wasaaraddu ay hogaamiye ka tahay. Runtii taasina waa ammaan labaad.
Waxaan leeyahay waan u ducaynaya agaasimaha hore, agaasimaha cusubna waan u ducaynayaa.
Muhiimadda ugu muhiimsan horta waa nabadgelyen iyo sagootin iyo soo dhoweyn agaasimaha cusub ee Rooble Cabdi Muuse, oo nin dhalinyaro ah oo aynu mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda ku hambalyeynayno inuu arkeen indhihiisu inay u doortay, yani dhalinyaradii mar labaad uu indhihiisu ay qabanayaan uu kusoo daro xilalka aynu u baahannahay inay qaranka ka qabtaan.
For the support that has been provided and the leadership shown. And I just wish,
We appreciate for the past month, under the leadership of the minister and the DG, going to have a new project with the government of Somaliland.
Dr Axmed Cali Maax, agaasimihii hore wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, haatanna ah agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland ee xilkaasi wareejinayay, ayaa ka warramay muddadii uu joogay waxyaabaha u qabsoomay wasaaraddaasi horumarinta beeraha.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha, Rooble Cabdi Muuse, inaan halkan maanta kugu soo dhoweeyo kuguna wareejiyo xilkii wasaaradda horumarinta beeraha idinla hadlayo. Waxaan ku guulaysanay intaan meesha aan joogay wasaaradda mashruuc la yidhaahdo Somaseed oo lagu soo celinayay tayeynta seedkeennii hore. Maanta waxaa farxadii ah inaan idhaahdo waxa inoo kaydsan ee yaalla mashruuca abuuriin 37 tan oo loogu talagalay in lagu celiyo beeralayda si loo helo ama joogto uu u noqdo seedkeennii hore. Waxaa ii suurto gashay intaan joogay laba lab in wasaaradda ay ku soo kordhay.
Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ee uu dhowaan madaxweyne Biixi usoo magacaabay, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Wasiirka, agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha wasaaradda beeraha, agaasimka runtii xafladan iyo soo dhoweyntan quruxda badan leh ee ay inoo agaasimeen iguna soo dhoweeyeen. Intaa kadib, dhulka la beero ama wadamada madbakh walba yaalla oo dalkeena ayaan isweydiiyey, tolow Brazil baa ka mid ah oo dee sonkore madbakh walba oo dalka way taallaa. Brazil dhulka la beeri karaa waa 10, weliba waa 9.7. Somaliland way ka hooseysaa. Haddaba xaggaynu ku kala tagsannahay waxa weeye intay beeraan baa 40% tobankooda, innagana inta beeran baa 3%. Marka halkaa waxaa ka muuqataa in dee suurtagalnimada inaynu arrinkii dee laga hadlayo isku filaasho cunto aynuna gaari karno, dee kana macaashi karno oo aynu gudbi karno.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland Yurub Abiib iyo Siciid Sulub oo ah wasiirka xanaanada xoolaha ee Somaliland.
Qofku inuu wuxuu leeyahay qofku qarankiisa inuu jeclaado uu ku dhiirado. Ma aha qarankaaga in lagaa laaluusho, inaad lacag ku daydayda maaha, inaad xil ku daydadana maaha. Waa inaad aamintahay inaad Somalilander tahay, waddankaagi yahay, dalkaagi yahay, halkan aad u dhalatay.
Cid kaa lihinaanay jirin.
Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Rooblana xilka uu qabtay u fududeeyo, Doctor Maaxna xilka uu qaban doono Ilahay u fududeeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna xilka u kala wareejiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed.
Sharaf bay maanta runtii ii tahay inaan maanta halkan ugu kala wareejino labada agaasime guud, agaasimahaygii hore ee wasaaradda, Doctor Axmed Cali Maax, iyo agaasimaha cusub ee uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse. Samaynay inaanu samayno runtii database ay wasaaraddu yeelan doonto cusub oo ay maalgelinayaan hay-adaha caalamiga inaga maalgelin doonaan, laakiin ay samaynayaan dhalinyar aqoon-yahana oo reer Somaliland ah. Mudane agaasime, waxaan kuu soo dhaweynayaa. Runtii wasaaraddu markii aan imiday ma lahayn wax istaraatiijiya oo hadda waa kan hortaada yaalla oo waanu dhammaystirnay. Waa 3 sano, waa 2021-ka ilaa 2023-ka uu dhammaystiray.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.